Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtaan waxaan sameynaynaa waxa la yidhaahdo login form ayaanu sameynaynaa. Waxaan leenahay marka waxaan leenahay saddex user ayaan u sameynaynaa. Waxaan leenahay users waxay la mid yihiin calaamadda qaansada inoo fur, calaamadda qaansada inoo fur. Waxaanu leenahay double bracket, double quotation, waxay la mid yihiin user koowaad waa Axmed, passwordkiisuna waxa weeye double bracket 1234, calaamadii comma gadaal inoo geli. Qofka labaadna waxa weeye waxaan u bixinaynaa Maxamed, passwordkiisuna waxa weeye 12345. Asagan aan ka dhigno comma soo xir. Qofka kalena waxa weeye Cali ayaan u bixinay, passwordkiisana halkan ayaanu gelinay double quotation, isagana 12345 6 ayaanu ka dhignay, comma kusoo xir. Saddex user ayaa jira. Waxaanu leenahay marka haddii uu qofku saddex mar ka badan uu isku dayo in akoonku uu ka xirmo, waxaan leenahay attempts ayaan leenahay. Isku dayidda waa inay la mid noqotaa saddex isku dayid waa inay jidhaa. While attemptsku ay ka yar yihiin, ay ka weyn 0, waxaan leedahay usernameku waxaan leenahay la mid noqdo, aan dhahno input double bracket double quotation, enter username ayaan leenahay, dhibic stripka waxay naga caawinaysaa dad stripka wuxuu naga caawinayaa in advance noqdo login formka, in advance uu noo noqdo. Haddana waxaynu leenahay intaa noo soo koobiyey password ka dhig halkan, password ka dhig, enter password. Okay, kadibna waxaanu leenahay if username, haddii usernameku in uu ku jiro userska gudihiisa haddii uu ku jiro and passwordkuna username gudihiisa ku jiro and users ba haddana leedahay and users calaamadda waxaan inoo qordhaa, calaamadda inoo qor username equal uu la mid noqdo password. Kadibna waxaanu gelinaynaa calaamaddaas hoos u deg. Waxaan u amraynaa marka waxaan leenahay print double bracket login successful baan leenahay, login successful ayaan leenahay, login successful ayaan leenahay. Haddana waxaan leenahay print double bracket double quotation, waxaan gelinaynaa welcome Welcome username, welcome and username aa la qoranaa. Okay, ls haddii kale marka intaa laga waayo tarbay ku dheji. Inta haddii laga waayo wuxuu soo qorayaa attemptsku waxaa laga jarayaa equal to 1 ayaa laga jarayaa. Okay, haddana waxaan soo daawaceynaa, waxaan leenahay print. Inta haddii laga waayo uu ku celceliyo double bracket double quotation invalid username and password or password ah ayuuna dhahayaa, calaamatu cajibkana u yaal. Haddana waxaan leenahay print, qofku wuxuu u sheegayaa inay hartay isku day kale, double bracket double quotation waxaan leenahay attempts left attempts. Okay, markaasaa waxaan leenahay if attempts, haddii isku dayadu ay ka yaraadaan 0, waxaa soo qoreysaa akoonkaaga waa la block gareeyey, double bracket double quotation, akoontigaaga waa la block gareeyey, waa la block gareeyey sababtoo ah waxaa isku dayda wax jira, sababtoo ah waxaa isku dayday in badan. Okay, usernamekaas ayaanu sameynay oo advancega ah, isagoo intaa ka yarne example ku xiga ayaanu sameyn doonaa. Aan isla eegna marka. Okay, enter username ayuu yidhi. Waxaanu leenahay marka usernameka noo abuurnaa Axmed, passwordka Axmedna waxa 1234 ayuu ahaa. Waa ujeedaan, waxa uu yidhi login successful ayuu yidhi. Marka haddana waxaan gelinaynaa Mohamed 12345. Markaana waxaan gelinaynaa Cali. Intaasoo dhan waa ay shaqeynayaan. Calina wuxuu ahaa 12345 6 ayuu ahaa. Okay, haddii aynu markaan aynu khaladno, waxaan isku daynaa inaynu khaladno, waxa uu inoo soo qora arkaynaa. Waa kanaa, saddex mar ayaa haystaa invalid username and password ayuu yidhi. Mar kale ayaan khaldaynaa, laba mar ayaa ku hadhay buu leeyahay. Attempted left two ayaa hadhay buu leeyahay. Mar kale ayaanu khaldaynaa, one ayaa hartay buu leeyahay. Enter username. Waxaan rabnaa inuu noo soo qoro akoonkaaga waa la lock gareeyey, hal mar ayaa hartay ayuu leeyahay. 44 ayuu qoray. Akoonkaagii waa la lock gareeyey sababtoo ah waxaad isku dayday in badan. Clear dheh, kadibna aan soo gelina mar kale. Aan qorno Axmed 1234. Sidaas ayuu ku shaqeeyey. Enter username and password. Waxaana space u sameynaynaa, intaan ayaan space u kala sameynaynaa username iyo password.
Intaan lama kala dhexgeli karo. Log baa waxaa ku jira waxa la yidhaahdo code gudihiisa laguma kala leexin karo, laguma kala qaadi karo waxa la yidhahdo. Halkaan oo kale hadaa gelisid, error baa dhacaya, waayo code gudihiisa laguma samayn karo waxa la yidhahdo space. Okay, aan gelino username iyo password. Waxaanu gelinaynaa markaan Cali. Cali passwordkiisu muxuu ahaa? 123456 aynu gelino. Invalid username and password. Waa uu inaga diiday, waa uu inaga diiday. Usernameka kale waxaan gelinaynaa Maxamed. Passwordkiisuna waxa 12345. Waa sax ayuu yiri. Clear dheh. Waxaan dhexdaan soo gelinaa, naga saar. Error ayuu keenay, ukaadiya. Waxaan leenahay Cali 12345 6. Waa sax. Login successful ayuu yiri. Okay. Login successfully, Axmed. Okay, intaasaan ku joojinaynaa qaybtan.